Masax kale uu sheegay.
Hee.
Maadaama meeshuna qurba nacas ahayd, dadkuna aanay aada ugu badnayn, qof kastaaba wuxuu dhahun baa la aamini jiray.
Hee.
Cabdilqaadir ow, jeelkii waxaan ku jiray muddo. Soomaali meesha kuma xidhna, ajaanab baa lagu soo xidhaa. Dumarka marka lagu soo xidho madowga ahi waa dumarta intaa laala eego, bahashi intay cuneen feedhuhu intaa laala eeg yihiinoo marka lagu soo xidho hadday doonaan way kugu jimicsanayaan, way ku dilayaan.
Mhm.
Cuntadan jeelka lagu cuno ma aqaaniyo, waxbay karsadaan aad moodaysid bahla yareer oo dhulka marmaroo kale ah ayay meesha lagu cunaayo la kariyaa.
Hee.
Cuntadii waxay igu dishay wiswis. Meeshii waxaan ku noqday bukaan, nadaafad ma jirto, saasaad isku cunaysaa. Markaan ku jiray meeshii xoogaa, habeenkii markaa dadka waa dumarka wax soo sameeya ama wax soo xada, tuuganimo lagu soo xidho ama dil lagu soo xidho ama wax soo geysta ama ayaa lagu soo xidhaa.
Hee.
Askar baa jirta markaa habeenkii dadkan garaacdo la yidhaahdo askarta rabaayad dadka barta.
Rabaayadda.
Asluubta.
Hey, horta hablo.
Asluubta.
Horta weliba hablaha rag waa la wada xidhay, 100 jeer baa la xidhay, saldhigga rag baa loo sameeyey. Habla mid ku jira gabadh la xidhay? Horta weli gabadh la xidhay mid ku jirtaa oo saldhigga wax badan ku jirtay? Hee.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadir, oo waxaan samaynay, waxaana ku xidhaa markaa asluubtaa timaada habeenkii ulay sitaan way garaacaan.
Hee.
Labo habeenba labaa yimaada, habeen saddex, habeen afar, habeenba tiraa soo gasha.
Hee.
Cabdulqaadir ow, jeelkii waxa laygu dhex geystay tacadi.
Subxaan Allah, askartii.
Maaskar baa u xidhan, waa nin madow ah, madow inuu yahay waad arkaysaa, waa boolis. Waa waxa weeyaan markasta dee dadkan waddanka u dhashay marka lasoo xidho xoogaa bay xidhnaadaanoo wixii la xukumayana waa la xukumaayo, qoloba qolo dembigeeda meel abaa la geeyaa. Qol yar baan anu iskaga xidhanahay. Hal mar baa suuliga laga fasaxaa. Markay tahay fiidku bay igu dhahaa, "Kaale suuliga." Suuligii baan tagaa.
Hee.
Suuliga markaan kasoo noqdo, albaabka halku hoosta ka xidhi lahaa, korka ka xidhi lahaa, uu soo galaa, hoostu ka xidha, hoostu ka riixa.
Adkaata, uu kugu soo xidhaa.
Saasuu markaa isku qabsanaya albaabku, hoostuu saa uga riixa. Handaraab hoose ma laha, laakiin hoostuu iska riixa. Markuu saa u isku qabsado albaabku, ninkaasi wuxuu wataa baaskoolad, baaskooladaasuu madaxa kaaga garaacaya, baaskooladaasuu madaxa kaa saaraya, halkaas wuxuu ku geysanayaa tacadi.
Subxaan Allah, ilaah hablaha Soomaaliya badbaadi. Bal ka waran inantaa waxa dhibaato ku dhacday? Ilaah baan ku dhaariyey, nin kugu tacadiyey oo Afrikaana talo hadha maxay dhali doontaa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo meeshii baan ku xidhnaa, meeshii baan ku xanuunsaday, meeshii baan ku tacbaamay. Waxaan gaadhay habeenada dambe anigoo u baahan suuli, markuu idhaahdo, "Kaali suuli aad," inaan ku idhaahdo, "Ma doonayo suuli," oon is idhaahdo, "Bilow haddaad diido waad ka badbaadaysaa."
Hee.
Oo uu khasab igu saaro suuliga, khasab igu geeyo.
Hee, yaa la baloogareeyey? Isu Faadima, hal mar. Qofaa la baloogareeyey? Hani gareed, yaa la baloogareeyey? Ma jeedo qof la baloogareeyey. Muna Nuur sota hadlaysa, maxaa la baloogareeyey? Qofka hadlaya iyada maan ahayn sota wax soo qoraysa. Ku soco Faadima, sorry. Hee.
Deetana waxa dhacday marka ay halkaa marayso, Cabdiqaadir, oo xaaladdu halkaa joogto ayaa meeshii waan ku xanuunsaday, meeshii waan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, waan gartay inaan uur leeyahay. Calooshaydii soo weynaatay, way soo weynaatay, haddana way soo weynaatay. Jeelka dhexdiisii ayaan ku dhalay. Jeelka dhexdiisii waxaan ku dhalay ilmo yaroo Afrikaan ah. Xukunkii laygu xukumay ayaa dhamaystay.
Hee.
Ilmahayga yar markaa wuxuu jiraa 3 sano. Sanadkan caloosha ku jiray, sanad kasii horreeyey, 5 sanaan dhamaystay.
Hee.
Xukunkii baan dhamaystay. Ilmihii yaraa baan la baxay oo 3 sano jira. Magaaladii baan tegey. Waxaa laygu yidhi, "Ma joogaan carruurtaadii, laakiin ninkii uu jooga." Ninkii baan raadiyey. War maxaasaa iigu gashay? Miyaynan nolol iniga dhexayn? Maanad ninkaygii ahayn? Carruurtayda aabahood ahayn?
Guurkaagu ma khiyaano ahaa? Haa buu yidhi.
Haye.
Carruurtaydii meeday? Carruurtaadii eedadood baan u geeyey, waxay ka jiraan qaxoontiga Kenya la geeyey, halkaasay ku maqan yihiin. Waan tegey, dadkii magaalada nool ii ururiyey, waxaan aaday qaxoontigii. Qaxoontigii markaan saa u tegey waxaa lagu yidhi carruurtaadii way dhoofeen oo waxay dhoofeen sanad ka hor, Maraykankay u dhoofeen.
Adiga carruurtaadii?
Ha.
Haye.
Ise Maraykankay u dhoofeen, ma Maraykankay u dhoofeen? Haa, islaantii baa kaxayso, Maraykankay u dhoofeen. Qaxoontigii baan iska dhiibay. Qaxoontigii baan waxaan sii joogay 2 sano iyo dhowr bilood. Qaxoontigii baana layga qaaday, Maraykankaa la geeyey. Ilmihii yaraa waan wataa een jeelka ku dhex dhalay, wax dhalay garan maayo.
Siduu u egi markaa ilmaha yari?
Ilmahaa yaraa hooyo ya.
Siduu u egi?
Sankiisu waa qol iyo berso, timuhu xumad bay kusoo baxeen, madow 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 madow, dhiiggiisu.
Faaduma xitaa kay dhasho saasay u gaadinaysaa yaa.
Dhiiggiisa dee Soomaali cad inuu Soomaali kuleeyahay xitaa lama moodo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday waa la i kaxeeyey.
Haye.
Waxa la iga dejiyey Maraykanka. Ilmaha yar anaa hooyo u ah, ilmaha yar aniga aabba u ah, ilmaha yar anaa magaca u baxsaday. Jeelkaasuu ku dhashay, jeelka dhexdiisaan ku dhalay, jeelka dhexdiisaan ku korsaday, jeelka dhexdiisuu 3 sano kusoo gaadhay, iminkana sanadkii lixaad ayuu gelaya.
Haye.
Maraykankii baan tegey. Maraykankii markaan tegey, Cabdulqaadirow, waxaan baarayaa state state baan u marayaa caruurtaydii. State kasta waan tagaa. Statekan caruur yareero halkaa laga keenayo, halkaaso halkaaso halkaasa, ma statekan ma ku ogtihiin? Wax gobolada ii weydiiya. State state ayaan u maray.
Haye.
Cabdilqaadirow, state state haddaan u maray goboladii oo gobolba gobol ii dhiibayey, gobolba gobol ii dhiibayey, gobolba gobol ii dhiibayey, ayaan maalintii dambe waxa la is aragnay ninkii hore, egaskaygii hore.
Ninkii walaalkaa dilay?
Ha.
Ninka haddaad magxabad la fuuli weydo doqon baa waatay. Ku soco.
Egaskaygii horaan arkay. Lug buu markaa dhaawac ka yahay, lugta waxaa ugu jirtaa caag.
Haye.
Markaasuu yiri, "War ii waran," baa ku idhi, "ma fiican tahay?" Markaasuu yidhi, "Halkan adiga iga daba timi soo maaha? Kii Africa waxbuu kaa soo qaadi waayo soo maaha? Halkanna waxaynu ka wada helnaynu leenahay."
Haye.
War waxaynu wada helaynaa ma jirtee, waynu kala qabnayo, adna walaalkiiba saa u gashana saasaan kuu soo galay. Maxaa ikaa daba dhigay oo maxaad ii samaysay oo maxaasaa iigu ciqaabisay oo aniguba kumaan ciqaabin oo inaad hadashid ba anigu kumaan talagelin. Wiilkii xaaladahan isku jeexjeexnay, caruurtaydii ayaan helay. Markaa magaalada isaga aan ka helay ayaa caruurtaydii joogaan.
Haye.
Caruurtaydii waxaa laga dhaamiyey inaan reer qansax ahay, inaan dad badan oo reer qansaxa aan qansaxnimo uga tegey.
Haye.
Waxaan caruurtaydii waxaa laga dhaadhiciyey inaan ahay qof xun. Caruurtaydii waxaa laga dhaadhiciyey inaan iyagana cunayo haddaan doono. Caruurtaydii uma arki karaan. Caruurtaydii haddaan agtooda maro waxay leeyihiin, "Ma boolis baan kugu wacnaa? Naga kaxayso waxaan ilmahan Afrikaankeed wadatidna.
Haye.
Ilmahan xuuxeed wadatidna naga kaxayso, annaga walaalo ma nihin, adigana kuma naqaano."
Haye.
Dee bal hooyo ilmaheedii uu ku leeyahay adigana kuma naqaano, reer qansax baa tahay, annaguna reer qurac baa nahay.
Haye.
Ilmahan xuuxeed wadatidna naga kaxayso, annagana hana cunin, haddaad agteeda soo marto boolis baan kugu wacayna.
Haye.
Gobolkan guri kuma lihiyo, gobol kale aniga laiga soo dejiyey. Maalinba reer baan u tagaa, maalinba qofkan Soomaaliya soo diraa, waa ilmahaygii, iila hadla. Waxaad samaysaan iila soo hadla, waxaad ku tirahdaan waa hooyadiin, idinku waxaa hagelina. May bay dhaheen.
Haye.
May, annaga hooyadeena maaha, waa bahalad, bahal yarna way wadataa, annaga inayna cuntay doonaysa. Eriyadeeda hadday kasoo wareegtana waxaan ugu wacaynaa boolis.
Ciyaalkii waxay is yidhahdeen ba bahalkan yaray wadato. Haye.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan sir maalintii dambe iskuulka ugu tag oo carruurteeda intaad iskuulka ugu tagto mala iyagaa kugu daraye, bal sasabo oo iskuulka ku sasabo.
Haye.
Iskuulkaan u hor istaagay, iskuulkii bay ka soo baxeen. Kii ugu weynaa baan ku dhegay, "Hooyo, anigu hooyadaa sooma ihi?" "Hayso, hay taaban," buu yidhi, "don't touch me, halkaa iga istaag."
Haye. Haye.
"War hooyo, waa anigii, waa hooyada, ila hadal, bal waxay weydii, bal bahalkiye." Cabdiqaadir, intaan kii weynaa la hadlayay, kuwii ku xigay boolis bay waceen.
Haye.
Intuu ila doodaye aan la doodayaan ku lahaa islahaa wax fahansii, war hooyadiin baan ahay, war waan idin dhalay, war caruurtaydii baa tihiin, war dadkaygii baa tihiin, war anigu xumaano idiinma wado, anigu waxaan ahay ayaaba waxaan arkayba boolis dabadayda taagan.
Haye.
"Wayna xadaysay," buu yidhi, "wayna xadaysay, dadkana way cuntaa. Imise jeer baan idinka soo gudbinay report oonu nidhiye noo iman, naga qabsada."
Haye.
Waa lay kaxeeyey. Waxaa lagu yiri report horaa kaa yaalay, caruurtana kuma rabaan, khaladadaad samaysay oo dhan baa yaalla, reportka liiskaagii oo dhanna waa kan. Meeshii stationkii markii la geeyey waxaa la soo dhigay waraaqihii oo dhan.
Haye.
Waxaan dhibano u noqday waxaan dhibano u noqday dhibaatadii waddankii Soomaaliya isku geysatay.
Ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa ee aan watay ee ahaa madowga ahaa waa la kaxeeyey.
Haye.
Anigii waxaa la geeyey jeelka. Waxaa laygu yiri carruurta yarar waxaad ku riday way kaa naxeen, khawf baad ku riday. Carruurta yareeraa way waxba way dhigan kari waayeen. Riboodyo horey kaasoo gudbiyeen. Waxa lagu soo diray adresskaaga intaasoo waxa lagu soo diray waraaqood inaad carruurtaa ka fogaato. Waraaqihii kamaada soo jawaabin.
Haye.
Waxa samaysay sharci jebin. Dadkii lagu yiri ha u soo dhowaan oo agtooda haymano lagaaga soo digay baad u timi. Waxaa doonaysa inaad wax yeeleyso. Waxaan xidhnaa oon ku xidhnaa Maraykanka oona ilmahaygii madowga ahaa warka hayn 2 sano.
Subxaan Allah. Haye.
2 sano ayaan u xidhnaa. Ciday xidhay waayo waa carruurtaydii.
Kuwii markaa aad ku soo dhashay Afrikadaa kalena aaway ninkii uu ka dhaaran jiray?
Isaguunbaa ka badbaaday.
Carruurtii aaway baan kuuri.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday 2 sanaa markaa u ahaa aan dhibana u ahaa oo halkaa ku jiray jeelka. Markaan ka soo baxay, ilmihii yaraayee madowga ahaa ee aan dhalay waxa loo geeyey reer Maraykana. Waxaa la soo hordhigay wax kastoo u baahnaa. Waxa la siiyey noloshuu rabay. Waxa lagu yiri waxaa tahay qof xora, saa doonta u soco. Waxaasaan rabaa hortiisaa la soo dhigay. Halkaasaan tegayaa, waa la geeyey. Caruur yarar baa lagu daray, dalxiisyaa la geeyey. Meesha uu yiraahdo halkaasaan u baahanahayba waa la geeyey. Markaan ka soo baxay aan u tegey, ballan u qabsadeen u tegey, reerkii loo yar bay ii qabsadeen. Ilmihii yaraana wuxuu yiri reerkanaan rabaa anigu inaan la joogo, kumaba aqaani.
Kii yaraa madoobaana?
Haa.
Haye.
Waa kii keliya hatee ii hadheen, jeelka ku dhex dhaleen, silaca ku dhex dhaleen, silaca ku soo koriyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa noqday hooyo maqana jooga ah. Waxaa noqday qof iska soconaysa oo aan meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona aan garanayn.
Haye.
Waxaa noqday qof markaa iska soconayso, iska socoto, meeshii iska dhaafaysa, hadday doonto hadhow garan waayeysaba gurigeedii iyo hoygeedii iyo meeshii deganeyd. Waxaa noqday qof aan shaqaysan karayn oo nolosheedii la soo bixi karay.
Haye.
Waxaan noqday in lay siiyo card, lay siiyo cuntada uun aan ku soo iibsan karayo.
Haye.
Oo gurigii yaraa ee dowladdu i keentay ee la rabay inaan shaqaysto, isdabero, noloshayda la soo baxo.
Ayaa waxaa la siiyey guri yar baa gurigaa layga saaray, guri yaroo kale la siiyey, dowladdu siisay. Kaadh baa la siiyaa markaa. Kaadhkaas unbaan waa cuntadun baan kusoo iibsadaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaasaan Cabdilqaadir oo kaadhkaasaan qaataa. Saaka haddaan quraacdo wax laga yaabaa berri subax inaan quraacda ku gaadho. Maaha inaanan haysan, waan haystaa, kaadhki way iigu jirtaa, laakiin qalbigayga iyo maskaxdaydii ma joogto. Afar caruuroo hore, saddexdii dambe, kii yaraayee khasabkaan ku dhalay jeelka dhexdiisa, waa sideed caruura, keligay baan ka taaganahay. Afarta waddanka ila jooga, kii aan anigu soo korsan weligii cid kale arag, waa ka labadii sanaan jeelka ku jira i diiday ee dadkii kale la mid noqday.
Haye.
Kuwii kalena waaba kuwan i xidhay.
Haye.
Waxaan noqday hooyo keli la nool. Waxaan noqday in maalin kasta waxaa laga diraa dhakhtar, waxaa laygu dhahaa waxaad qaadataa dawooyinka depressionka laga soo qoraa. Dawooyinka depressionka halkaasay yaalaan, ma cuno, ma laqo, ma qaato. Maanta dambe la yeedha, laygu dhahaa dhakhtarkii kaalay. Dhakhtarkii markaan tago waa halkiisii un. Ilaa waxaan ahay qof fikiraysa cunto aan cunayn. Waxaa iga soo hadhay margiyo dhaadheer, waxaa iga soo hadhay indho dhaadheer ood moodo qof ilgo-ay ilgo-ay ilgo-ay. Haddaan doono ma seexanayo. TV haddaan tiraahdo isku mashquuliyo, aan arko filin hooyo ilmaheedii haysata ama aabe ilmihiisii haysta, wixii oo dhan baa igu soo kacay. Habeenkaas oo dhan hurda iima taalo.
Subxaan Allah, sorry wallah. Haye.
Haddaan halkii sidii u joogay oon halkii sidii u joogay, Cabdiqaadirow, sharcigii laysiiyey oo aan sharcigii qaatay. Waxaan joogaa markaa waddanka labadii sanaan xidhnaa maahaane 4 sano kalean joogaa. Sharcigii qaatay, kaarhkii laysiiyo, laygu yiraahdo dawooyinkaaga depressionka qaado, isku day inaad shaqaysato, isku day inaad caafimaadkaaga soo kiciso, ay dadku leeyihiin laga yaabay markaa haddaad loo yar qabsato ilmahaagii iminka weynaayo inaad ilmahaaga soo kaxaysato.
Haye.
4 sano markaan joogay oo aan noloshayda weli sidii tahay, oy dadku leeyihiin iska soo kici, noloshaada kor soo qaad, samee, caafimaadkaaga dadaal, dawooyinkaaga qaado, noloshaada socodsii, ayaa maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan siri bal isku day dawooyinka lagu soo siinaya halkan una aad dhigayso bal inaad cunto.
Haye.
Dawooyinkii depressionkaan cunay, xoogaa xaaladayda way isa soo yara tartay, xaaladayda way soo yara fiicnaatay. Meel kambani Soomaali lahayd baa shaqo yar layga siiyey, shaqadaa yar baan kasoo shaqaystaa. Xoogaa waxaad moodaysaa inaan soo mashquulayo. Fikirkii badnaa iyo culayskii badnaa, depressionkii, keligay aan fikirayay, keligay meel joogay, maalin kasta ayay ahayd inay wixii hadda igu dhaceen inaan iska soo bedelayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa dhowr sana aan meeshii ka shaqeynayo ayaan maalintii dambe waxaan tegey gabadh markaa meesha aan ka wada shaqeynaynay, inan yaro ay dhashay ayaa qalin jebinaysay. Qalin jebintii baan u raacay, college bay ka qalin jebinaysay. Qalin jebintii markaan u raacay ee aan ka soo baxnay, weli gaari maan qaadan, weli maan iibsan gaari, weli noloshaydii waa low, laakiin in yar bay sidii hore dhaantaa. Faamilkaygii, dadkaygii aan la hadlo, reerkaygii aan la hadlo, reerkaygii soo dhoofeen, laakiin aanay markaa iyagu waddanka Maraykanka joogin, waddan kale ay joogaan.
Guys, like ilowdeen. Hal mar like saara please. Hal mar like saara oo ilowdeen be. Ku soco Faadimo.
Oo aan ka soo baxay meesha qalinjebinta, aan saa uga soo baxay oon gabadha gaadhigeeda ku socono. Cabdiqaadir, waxaan arkay inankaygii yaraa ee madoobaa ee jeelka aan ku dhex galay, ku dhex dhalay, oo xidhan calaamadii.
Haye.
Oo reerkii uula joogayba diintii ay haysteen qaatay.
Haye.
Waan soo hor istaagay. War ma hebelba? Magacii aan anigu bixiyo buu iska waa laga bedelo, magac kalaa loo bixiyey.
Haye.
Wiilkanba John baa la dhahaa. War maxaad hooyadaa miyaanaan garanayn?
Haye.
Hooyada waayo, hooyaday waa tan. Mama islaantii caddaankeed buu u yeedhay, islaantii la way garanaysaa, way islaanto. Hagaad ka timiyo, ma caafimaado, ma ladnaatayo, wiil wanaagsan weeyo, waxbarashadii buu heer ka gaadhayo, halkan uu dhigtaayo, saaxiibkiisaa qalin jebinayo, waan soo raacayo, waa wiil fiican.
Haye.
Anigu waxaan eegayaa markaa calaamadan uu xidhan yahay.
Haye.
Indhahaygu islaamkan waxaanay igula hadlayso, isagu waxaanuu ileeyahay luqadii aan kula hadlayay 6da sano ee Soomaaligii uu ilaabay, wuxuu ku hadlayaa luqadii waddanka. Isaga kanaan ku maqanahay, anigu waxaan qoorta ugu jiraan ku maqanahay.
Haye.
Gabadhii way soo ag istaagtay, gabadhii bay islaantii la hadlaysaa, way uga sheekeynaysaa inuu wiil fiican yahay, waxay uga sheekeynaysaa inuu baari u yahay, waxay uga sheekeynaysaa inuu markasta ka taxadiro, waxay uga sheekeynaysaa inuu ay xad kasta u kaxeeyaan goobaha lagu soo cibaadaystay ku soo cibaadaystaan, waxay uga sheekeynaysaa dhaqankiisa, waxay uga sheekeynaysaa inuu hadda weynaaday, waxay uga sheekeynaysaa waxa ay mustaqbalka u qaban doonaan, inay guri rabaan inay ku qoraan, inuu waxbarashadiisii in yar ka hadhay, inay heer nigaani. Gabadhii la socotay bay islaantii uga sheekeynaysaa. Iyaga markaa waxay la tahay inay heer galaas ilmahan meeshii u dambeysay ay geeyeen.
Haye.
Gabadhii waan ka dhaqaaqay. Gabadhii markaan ka dhaqaaqay oo aan saa uga dhaqaaqay, gabadhii way aragtay markaa inaan maqanahay. Gabadha way aragtaa markaa in xaaladayda wax ku soo siyaadeen oo aanan ahayn qofkii hore normaalka ah.
Mhm.
Aan saa uga dhaqaaqay gabadhii oon xoogaa sii socdo ayaa waxaa iga hor yimi gaadhi. Gaadhiga markaa ka istaag anigu ma garanayo.
Haye.
Gabadhii baa qaylisay, way soo ordaysay, wayna qaylinaysay. Gaadhigu markaa wuxuu gartay qofkii gaadhiga waday. Dadku way kala fiican yihiin, maan lahayn anigu waddada baabuurtaa lahayd, laakiin hadduu ahaan lahaa qof cunsuriya, iyada khalad kale ku dhufuu odhan lahaa qofkan maryaha waaweyn.
Mm.
Laakiin wuxuu gartay qofkani gaadhiga waday inaanan caadi ahayn. Gaadhigii buu istaajiyey. Istaagu saa uu istaajinayay gaadhigii, gaadhi ka dambeeyaa ku dhacay. Ila gaadhigani inuu istaagayo may ahayn oo meeshan meel loogu talagalay inuu istaago beri ku qabta may ahayn.
Mhm.
Gabadhii way soo kaxaysay, baabuurtii iyagaa isku maqnaa. Gabadhii way soo kaxaysay, gaadhigeedii bay soo saartay, gurigii bay i keentay. Ma hadlayo, shaqo tegi maayo, cunto cuni maayo, jiibso markaan is idhaahdo indhahaygii balkaala isku keen adigu.
Mm-mm. Haye.
Waxaan galay marxalad adag oo tii hore ka adag. Tii hore waxaan islahaa way ku diideenoo kuwana aabahood baa haysta, kan yarina xoogaa markuu joogo uu soo noqonaya. Laakiin iminka inankii yaraayo dee aan anigu aaminsanahay inaan anigu u horseeday, waxa weeyaan dee la weydiinayo aakhiro inaan anigu halkan keenay, in laga bedelay diintii, in xaaladan uu ku jiro, in marxaladan sidan noloshan akhtarka inuu ku jiro, wixii baa maskaxdayda saa ugu soo wada noqonaya.
Haye.
Gabadhii way ii leedahay walaalo, way iska dhacdaa, haddii Ilaahay hidaayad lamaago wuu soo hadaynayaa, nolosha bedel, hays madaxaaga mar dambe depressionkii ha ku furin, noloshii madoobeedeed 4ta sano ku jirtay dib ha u gelin. Walaal, maxaa Ilaahay imtixaankan kuu daba dhigay? Maxaa samaysay? Mar anigii bay weydiinaysaa wax cirib dambeedkayga waxaan sameeyey. Mar waxay leedahay walaalo isdeji, shaydaanka iska naar. Gurigeedii bay geysay, gurigeygii xitaa imay geyn.
Haye.
Cabdilqaadir oo aan soo baxaba qalbigayga waxa ku sawirmaya bahashii. Gabadhii maalinta dambe waxaan doonaya inaan wadankii tago. Wadankii baa doonaysaa inaad tagto? Haa. Soomaalida bay ii dhex gashay, lacag bay iisoo ururisay, wadankii baan tegey.
Mm.
Reerkayga wadanka kama wada joogaan, ma joogaan, reerkayga wadanka ma joogaan. Qof markaa faamilkayga aniga oo dee hooyada iyo aabahay ay dhaleen wadanka ma joogo. Wadankii baan ka soo degay, wadankii baan imi, magaaladeydii baan tegey. Oday iyo adeer igu beegan oon adeer ruma ahay weliba gurigiisii baan tegey.
Haye.
Waxaa la leeyahay gabadha irbad baa ku muday, irbad baa lagu soo muday. Ma gabadhii xanuunsanaysa ka warrama. Dadku markay soo istaagaan meelaha, gabadhii xanuunsanaysa ka warrama.
Haye.
Reerkaa waxa u joogta gabadh la soo dhaqan celiyay oo irbad lagu soo muday.
Haye.
Laygama duwayo dhagaha in irbad laygu muday, irbadna celiiguma muday.
Haye.
Marka la yidhaahdo gabadhii dhaqanka ahayd ee reerkaa u joogtay la soo dhaqan celiyay irbadda ku mudnayd, waxaa markiiba maskaxdayda automatic ugu soo dhacaya ilmahayga yara iyo suu dhaqankiisa isagu bedelin.
Haye. Mhm.
Haddaan markaa xoogaa sii bogsanayo oon israahdo iminka oo dad kale aan dee la tacaamulo oo meelaha soo fadhiisto, dadka la sheekaysto, dadka wadankii joogana dee waa dad aada u furfuran oo soo shalo, isdhex galo, wada sheekaysto, aan jaarkii wax dhex galo, galabtii la sheekaysanayo, xoogaa jawigeygu isbedelayo. Qof unbaa imanaya, gabadhii reerkana dhaqanka ahayd irbada ku mudayn meeday.
Haye.
Maskaxdayda dib bay u laabanaysaa.
Haye.
Marxaladii waxaan ku jiray in muddo ah ayaa marxaladii ku jiray. Odaygii adeerkii baa maalin soo kaxeeyey, wuxuu damcay inuu dhakhtar i keeno. Dhakhtarkii markuu i keenay oo dhakhtar dee madaxa iyo maskaxda iyo dhimirka ah ayuu i keenay. Dhakhtarkii markuu i keenay, dhakhtarkii waxba iga waayey. Uu yiri gabadha neerfana ma hayaan, dee dhimirkana ma aho, qof dee waalana ma aha, bal hadda cilaaj iyo geey oo dee quraan saar iyo xaggaa ula leexdo. Oo aan isbitaalkiisa uga soo baxnay oo aan soo socono, aniga iyo adeer i hor socdo, baa koorad buu sitaayo uu iga horeeya, uu i hor socdo, aniguna aan ka dambeeyo, xoogaa aan ka dambeeyo, laakiin adeer aan sii eeganayo aan iska sii socdo, ayaa waxaa iga daba yimi gaadhi. Gaadhigii baa igu dhuftay. Gaadhiga yaa wada mataqaana?
Haye.
Ninkii hore carruurtaana dhalay ayaa gaadhiga wada.
Haye.
Gaadhigii odaygii adeerkii soo noqday, gaadhigii markuu saa iigu dhuftay luguhu iga maray. Odaygii adeerkay soo noqday, dadkii alla gabadh baa gaadhigu jiiday, gabadh baa gaadhigu jiiday. Anigu markuu igu dhuftay uu sii socday, aan arkay wejigiisii, aan arkay inuu isagii yahay. Dadku ay leeyihiin gaadhi baa jiiday, gaadhigii baxsay carar, oo isagiina uu hore u sii socday. Daktar baa lageeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, labada lugood ee horeba waa la iga jaray.
Haa, sheekada Haye.
Labadaa lugood ee hore uu marayba lafuhu way burureen.
Haye.
Labadii lugood ee horaa layga jaray. Labadii lugood ee hore markii layga jaray, ma jirto markaa wincheerkan iyo dee iminka xitaa wadankii la geeyey. Markaa wincheerkani xitaa wadanka uu ku adkaayo, haddii loo baahdo dibaddaa laga soo iibsan jiray. Waa laygu hayay dhakhtarkii, waa laygu hayay, waa laygu hayay, waa laygu hayay, waa lay dabiibay, lugihii way bogsadeen. Layma siin karayo qori inaan ku boodo oo dee labadii lugood, lug hadday ahaan lahayd qori baa laysiin lahaa, aan ku boodi lahaa. Waxaan ka soo baxay dhakhtarkii baan ka soo baxay, waa lay soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Anigoo gurguuranayaan ku galaa suuliga, hadaafaya, dabada ku hadaafaya, anoo hadaafaya suuliga ka soo baxaa. Xaaladii muddo igu adkaatay. Wadankii baan joogaa. Markaad xanuunsanayso cidina kuma rabto.
Haye.
Reerkayagii ayaa yimi. Reerkaygii markay yimaadeen, walaalkay kii markaa ugu yara ayaa lay soo diray iyo hooyaday markaas qof weyn ah ayaa yimi, waa lay kaxeeyey. Baasaboorkaygii baan haysto, wadankii iyagu ay joogeen ayay i geeyeen. Markaasaa lugaha markaa intaa hore uun weeyaan, waa cagaha lagu socdo.
Haye.
Waxa lay geliyey markaa lugo qoobab ah ayaa wadankii iyagu joogeen laygu geliyey. Reerka qur'aan badan bay isaareen, qur'aan badan bay isaareen, qur'aan badan bay isaareen. Alxamdulilah, waxaa noqday qof dadkeedii iminka hashada reerkoodii rogroganayaan oo reerkoodii haystaanoo hadday u tahay waxaa qof baahi gaara qabtay, hadday u caafimaad qabtay, hadday xanuunsato, haddayna seexan, hadday soo jeedo, intaba la rogroganayo lagu rabo.
Haye.
Reerkaygii baan iskala joogay. Reerkayga dhan sidii iskala joogay. Aabahay uu geeriyooday. Hooyo markaa qof weyne baan sidii ula joogay. Walaaladay way guursadeen, aniga iyo hooyadii baa sidii u joognay. Gabadh walaalkay dhalay baa nala joogta. Lugo waxaa laii geliyay qoobabo aanan dareemeyn in lugtaydu aanay lugahaygii ahayn, un caadi ugu soconayo oo cagtaa hoose ah ayaa laii geliyey. Haddaan halkii joogay oo aan carruurta madaxayga ka saaray inaan carruur dhalay, madaxayga ka saaray in dhibaata igu soo dhacday, madaxayga ka saaray in xaaladaydu si noqotay, waxaasoo dhan madaxayga ka saaray, ayaa maalin waxaa noo soo dhacay taleefon.
Haye, adkaatay. Taar baa soo dhacay, muxuu sidaa?
Taleefon.
Haye.
Haa, taleefon baa noo soo dhacay. Taleefonkii markuu noo soo dhacay, Ee aan taleefonkii inantii yareed ay qabatay, waxaa la yidhi hoo la hadal. Taleefonka waa iyo ma taqaannaa?
May.
Waa egaskii lugaha taayirada iga mariyay.
Acuudu billah, maxaa ku daba dhigay? Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, wixiina dhex maray wayna dhex maray. Iminka aniguna nin weyn baan ahay, waan xanuunsanayaa, naftu meeli jirto ma ogi, adigu waxaa samaysay waad ogid, anigu hal qof baa Ilaahay igu sababay, adigase waad ogid. Ku noqon mayno iminka. Inaad halkaa joogto waan ogahay, inaad fiican tahay waan ogahay, inaad nooshahay waan ogahay. Caruurtaadina waxaan doonaya inaan kula hadashiiyo, waa caruurtii dambe ee inaad tigii dhalay.
Haye.
Caruurtaadina waxaan doonaya inaan kula hadashiiyo, inaynu isa saamaxnana waan rabaa.
Haye.
Haddaad caruurtaydu markuu yidhi caruurtaadi inaan kula hadashiiyo baan rabaa, xoogaa waxay gashay hooyanimo.
Haye.
Waxaan ku yidhi haddaad carruurtaydii ila hadashiinayso waayo waan ogolahay. Wuxuu igu yidhi carruurtaadii waa la keenay, waa la soo dhaqan celiyey, waddankay joogaan, waxay joogaan tuulo heblaayo la yidhaahdo, aadna way u dhiban yihiin, adiga aawadaa bayna u dhiban yihiin, laakiin taleefonkaa kuugu geynaya wuu kula hadashiinaya.
Adkaata. Haye, malaa nacasnimada ugu tegi doontaa. Haye.
Cabdilqaadirow, uu ila hadashiiyey taleefonkii caruurtii. Markaa inantii buu ila hadashiyey. Inantii markuu ila hadashiyey, hooyo halkaasaan joognaa, waan ka xunnahay waxaan kugu samaynay, halkaasaan joognaa, waana la dilaa, waan baasaboorradeedii waana laka qaaday, waan dhibanahay, dhib baan haysa, halkaasaan ku xidhxidhanahay. Mid xidhxidhantihiin? Haa. Yaa idin xidhxidhay? Ama adeerkayo markaa kii dhalay mid walaalkiisa adeer baana soo kaxeeyey, ha naloo keenayo, gurigiisaan ku xidhxidhana, halkaasaan joognaa, ma baxno, uuna dilaa, gurigaan ka shaqaynaa, inankii weynaa waa la xidhaa, waa la xidhxidhaa markii la doono. Waxay iiga sheekaysay inay aada u dhiban tahay.
Haye.
Waayahay baan ku uri, iigu dhiiba adeerkin taleefonka. Isagii baa laigu dhiiba. Wuxuu yidhi carruurtaadii halkana joogaan, waa anigaa kula hadashiiyey, wayna dhiban yihiin, adiga aawadaa bayna u dhiban yihiin. Dee hooyadu waa tii carruurteeda ku ag dhimatay. Haddaad carruurtaada u imanayso iyo haddaad biil soo dirayso iyo haddaad waxaad dee samaynaysaba aday kula jirtaa, laakiin carruurtaadii wataa, markaad kastaad u baahatana waan kula soo hadashiinayaa, anigana anisa saamax.
Haye.
Anigu hadda waxaan ahay nin xanuunsanayo, iska dhibaataysan, xanuun baan la noolahay, xanuuno badan baan la noolahay, weliba xanuun keliyaata maaha, naftuna meeli jirto Ilaahay baa og.
Haye.
Cabdiqaadir oo calooshii baa i rogmatay, waa beer hooyanimaa i qaaday. Waxaan rabaa carruurtaydii inaan u tago. Waxaan doonayaa inaan carruurtaydii u tago maadaama isaga isa saamaxnay, aabahoodna aanu meeshii joogin, carruurtaydii inaan u tago, meeshii ka soo kaxaysto.
Haye.
Hooyaday waxay leedahay ha tegi hooyo, ha tegin, oo hooyo qof weyn noqotay markaa, hooyo ha tegin, hooyo ha tegin, dhib baad halkaa kala kulmi doontaa ee ha tegin. Markaasaa waxaan leeyahay carruurtaydii saa u silicsan hooyo. Markaas waxay leedahay hooyo ha tegi.
Malagii baa ku wata miya, sidii walaalkaayoo kale?
Yaa?
Sidii walaalkaa uu malagii ku wataa, malagii baa ku sita malagii.
Haa, carruurtaada iyagaa kuu iman doono, marun bay ka soo baxayan, hadda waa dad waaweyn, ha tegin ay hooyo ileedahay. Cabdilqaadirow, hooyo ha tegin. Waan soo tigirhkii baan soo goostay. Tigirhkii markaan soo goostay, soo bokan garaystay, boorso yar xidhxidhay, lacag yar bangiga kala soo baxay, doonayo inaan ambabaxo. Safarkaygii 3 casho keliyaata ka harsan tahay ayaan habeenkii seexday. Waxaan ku riyooday tiida lay jarjarayo anigoo nool.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan soo booday anoo qaylinaya. Hooyo qol markaa waan wada seexan jirnay, maxaa ku helay? Allan, waxaan ku riyooday riyo xun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan leeyahay.
Haye.
Maxaad ku riyootay? Aniga waa lay tusay bay tiri hooyo.
Adigoo dhibaato lugahaaga ku doontay baa lay tusay, maxaad ku riyootay?
Haye.
Waxaan ku yidhi, hooyo, saasaan ku riyooday. Waxay igu tiri, hateg soo saddex cisho ma haysatid? Haa, istikhaarayso.
Haye.
Salaad kastoo istikhaaraha markaan tukado waxaa iisoo baxaysa no, waxaa iisoo baxaya shaki, waxaa iisoo baxaya werwer, waxaa iisoo baxaya ninkii seed ku aaminaysaa asaa u gashay, seed ku aaminaysaa kiisaa kuu shirqoolay, seed ku aaminaysaa ninkii intuu Maraykanka kugu xidhaa, Afrika kugu xidhaa, haddana gaadhi lugaha kaamil, seed ku aaminaysaa ninkii intaasoo dhibaataa kuu geystay.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh baan dirnay, walaalkay gabadhuu qabo ay family yihiin ayaan dirnay. Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa gurigaas tag, aagga jaarkaa soo wareyso, caruurtaa soo wareyso, ninkaa la hadal, sidaad adigu u farsamayn karaysid u farsamee, cid aad garanaysa hadday jirto u galaan galayso, reerkaa iyo caruurtaasi waxay ku sugan yihiin iisoo ogow. Weli naftu waxay leedahay carruurta adigoo dhibaataysan.
Haye.
Cabdiqaadirow, way isnaa gabadhii way tagtay, reerkii bay u tagtay, waa dad bay galagalay, jaarkii ciday garanaysay, caruur yararoo qurqurux badan bay u tagtay, reerkoodii iskala jooga, madaxa loo salaaxayo, wax dhibaata ah qabin, family isku duuba, aabahoodna uu joogo.
Haye. Haye.
Halkaa maxaa ka caddaatay? In sharqool la ii maleegayay. Halkii baan ku joogay, umaan tegin. Hooyaday markasta waxay odhan jirtay, hooyoy, waad fududahay oo daf baad odhan inta lagu yidhaahdo ilmahaagiyo hooyaa tahay lagu beer qaadaad tegaysaaye, kuguma ogi inaad reerkaa u tagto, ha u tegi, haddii waqtigaagu dhammaadayna tag, qofka waaba la dilaayo, xayi baa la dilaa, adiga uu ku silcinayaana ha u tegi.
Haye.
Halkii anoo joogay hooyo geeriyootay. Halkaygii iska joogo qof weyn ah ayaa gabadhaydii oo soconaysaa ii timi, nin soo guursatay, caruur soo dhashay, nin adeerkeeda la siiyey, ninkii silciyey, caruurtii midna ka reebtay, midna la soo baxsatay. Gabadhaydii baa ii timi, madaxa iga dhukatay, waxay igu tiri, maalintii haddaad iman lahayd qurub qurub in laguu jaro ayaa lagugu tashaday.
Haye.
Laakiin Ilaahay baa ku keenin. Anigu waxaan kuu haystay qof xun, waxaana laka dhaadhiciya inaad qof xun tahay, waxaana laka dhaadhiciya inaad anagoo dhanna neceb tahay, laakiin reerka markaan guursaday ayaan xumaantoodii soo ogaaday.
Haye.
Caruurteydii waxaa kasoo noqotay inantaa keliyaata, inantaasa hadda ila joogto waddankan joogo iyo ilmo yaroo ay dhashay. Maamadaasi tiimkay ku xidhan tahay, intaasoo dhibaataa bay soo martay. Walow dee iyadaba khalad ay geystay, khalad badanna loo soo geystay, dhibaato badanna ay soo martay. Inanka yaraa Afrikaanka ahaa war uma haya bay tiri, xidhiidh lama lihi, laakiin inankaasi faamilkii uu la joogay uunbuu ka mid noqday. Kama seexdo mar kasta. Waxa iigu weyn een mar kasta aanan ka seexan waa ilmaha intaan anigu dhalay aan dadkaa u geeyo halkaa kaga imi. Marka maamadaa u duceeya insha Allah. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhamaatay. Waxaan geli doonaa sheekadii Marya.
Calool xanuun wey, calool xanuun. Acuudu billah, calool xanuun. Guys, intaan like saara, hal mar like saara, hal mar like saara, please. Maryam baa hore ka gelina. Mise marisay? Ma xasuustaa Faadima baartiga marisay?
Waxay maraysay 38.
38 baa caawa. Guys, hal mar like saara, please. Hal mar like saara.
Soddon iyo sagaal bay noqonaysaa caawa.
Guys, hal mar like saara.
Soddon iyo
Like, chak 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 chak.
Laata hal mar saara asxaabay, 39na soo qora.
Ah, Nafiiso waxaan arkayay teda kale ii soo qoraysay, ii duceeya, waa xanuunsanayaa, u duceeya intaasna inuu Ilaahay caafiyo subxaana watacaala.
Caafimaad degdega walaa.